Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, acmaasha wanaagsan Allah inaga aqbalo. Maantii muuqaal kaloo cusub waxaan sameysanaynaa waa ceesh, waa ceesh aada u fudud. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada kana Marwo Sharaf Channel. Waxaa halkan kusoo diyaarsaday waa 2 koob oo bur ah oo aan rabo inaan ku sameeyo ceeshka. 2 qaado sokor ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday cusbo oo aad aad u yar, aana badnayn, wax yar oo cusbo ah. Qaandada 3 meelood meel qaado leebitaa kusoo darsaday. Inta qalalan ayaan isdhexgelinaa, kadibna gacanta iskula tegi doonaa. Muuqaalka dhameyso insha Allah. Asxaabta cusub soo dhawaada, kuwii hore u joogayna waa mahadsantihiin. Muuqaalka laagtisa noogu dadaala. Bakeeri oo biyo ah ayaan soo qaatay oo biyo deeran ah. Intaas ayaan rabaa. Burkan insha Allah waxaan rabaa inaan gadaal ugu soo daro haaf. Muuqaalka dhameyso insha Allah, ila joog ilaa dhamaadka. Waxaa si fiican usoo xashi rabaa ama usoo cajiimi rabaa burkii si qurux badan oo maxaa la si usoo baxo soft jileec oo u noqdo. Waxaa u baahan tahay inaad soo xashtid, soo cajiintid oo waqti 15 daqiiqo camal aad la soo qaadatid. Waxa kusoo daray waa qaada haafkeed oo saliid ah iyo wax yaroo bur ah. Burka mar walbo waxaa fiican inaad ku xashtid insha Allah. Qiyaasta waa 2 koob iyo haaf oo haaf yar ah oo wax yar ah aan badnayn waa burka. Insha Allah soo xash, soft ka dhig, jileec soo noqoyo, si qurux badan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waqti dheer 10 daqiiqo ayuu u baahan yahay. Saliidda yarka korka ugu soo shubayo waa wax yar oo aad u badnayn. Saliidan inaad kusii xasho unbaa jeclaa mar walba wax dubaya. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan waxaan rabaa inaa meel dheer gaarsiisaan insha Allah. Waa kaa meelaa soo dhigay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa meesha ku oola. 10 daqiiqo kadib wuu soo qamiiraa, waqtigaada ayay ku xiran tahay. Laba qeybaa kasoo dhigtay, waxaan rabaa inaan fidiyo oo aan kadib jarjaro insha Allah. Sida u jilcan yahay waa aragtaan, gacanta ayaaba ku fidin kartaa, ma u baahna inaa yacni ku fidisid waxa lagu fidiyo. Marka soo dhawaada asxaabey, si fudud ayuu ciishkan ayaad u sameysan kartaa, saliid la'aan ayaad yacni aad duban kartaa, wax uu diidayo ma lahan. Waa anfur aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan, qofkii dhadhamiyo unbaa ka war heli kara. Waa kaa galaas ama waxaa haysatid ayaa kusoo jaranaysaa. Ani galaaska waa kusoo jara, wuu ila yaraaday. Minimum iyo yaryar iyo waaweynba waad u jaran kartaa. Ani marka yaryar oo ila noqdo galaaska baaquligaa kala soo qaata, hadana waa ku jare. Marka muhiimaddu waa inay isla ekaadaan. Saddexdaas xabo aad ay yaryar u ahaayeen, kan kalena dhexdhexaad uu ahaa. Waa ka birtaawad markaa saare waa ka arki kartaaba. Marka saliidaa kusoo dubaani, saliidaa qeybtan hore kusoo dubay, qeybaha kale laakiin saliidda waa ka yareeyay. Marka insha Allah qofka si ayuu u duban karaa. Markaa saliid kusoo dubtid wuxuu noqonaa gold, yacni dahabi kusoo noqonaa oo qurux badan, ma fahantiin? Marka asxaabi soo dhawaada, bishaan barakeysan kheyrkeeda Allah na waafajiyo. Ilaahay kuwa loogu dambi dhaafo, loogu naxariisto, naarta loogu xoreeyo Allah naga mid dhigo. Ilaahay kuwa ka faa'iideysto waqtigooda Allah naga dhigo. Ilaahay yaa ka baryeena inuu bishaan raxmadeeda aan helno insha Allah, allahuma aamiin. Qof walbana waxaa la rabaa inuu waqti iska saaro oo wax aad cunto aad u badan inuu maanta oo dhan ku mashquulin cunto karinteeda, inuu cunto badan oo intuu cuno haddana hurdo oon ku mashquulin. Bishaan maaha bil hurdo, waa bil cibaado. Marka insha Allah asxaabi intaasna xasuusinay ahayd. Labadii koob iyo burka ahaa, burka oo ahaa waxaan ka samaystay ceeshna waa kasoo samaystay, sabaayadna waa kasoo samaystay. Marka waa kaya anfurkeena saas uu ahaa. Meeshaan fruits igu diyaarsan waa tufaax iyo liin macaan iyo qaro. Meeshaas maxaa igu diyaarsan biyo cabitaan, waa sisin ka samaystay. Ceeshkeena waa kanaa sidaan usoo baxay. Kaal iska arag, waa cunno caafimaad leh, waa anfur fiican, waa anfur aan yacni caloosha ka waxyeeleyneynin, saliid badan aan lagu dubin. Maraqaasna digaag iyo wuxuu ahaa iyo suugo aan usoo diyaarsaday. Suugo walba ku diyaarsan kartaa, ku cuni kartaa, wuxuu diidayo ma lahan. Marka asxaabi muuqaalka halkaan uu ku egyahay, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Soona dhawaada, subscribe like-tana hanaga iloobina. Macsalaama.